Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa soo saaray bayaan xooggan oo uu ku muujinayo taageerada Mareykanka ee Soomaaliya, isagoo uga digay kooxda Xuutiyiinta inay saldhig ka helaan dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey duqeymo dhowaan lala beegsaday kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata buuraha gobolka Bari, deegaanada maamulka Puntland. Waxaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed, waa inaysan ogolaanin in Xuutiyiinta ay gudaha u galaan dalka, taas oo ay isku dayayaan si loo ciribtiro argagixisada loona gaarsiiyo dalka horumar iyo barwaaqo, ayuu Trump ku yidhi qoraal ka soo baxay. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Daahir Xasan ayaa soo dhoweeyey hadalka madaxweyne Trump, waxa uuna raaciyey in ay Mareykanka ku taageerayso la dagaalanka argagixisada sida Xuutiyiinta Yemen. Qoraal lagu daawacay barta Truth Social ayaa u muuqdaa mid wiiqaya dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku dooneysay inay ku hesho aqoonsi rasmi ah oo Mareykanku siiyo. Warka madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxmed Cabdilaahi Ciro uu dib u doorashada Trump ku tilmaamay fursaddii ugu weyneed ee Somaliland ay ku heli karto aqoonsi caalami ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.